Xeerka 2 daqiiqo, 2 minute rule, wuxuu ku siinayaa awood cusub ama dhiirigelin oo aad howsha ku bilowdo. Waxa ugu adag markasta waa bilowga. Tusaale, halkii aad dhihi lahayd "Waa in aan nadiifiyaa qolka," waxaad tidhaahdaa "Waxaan hagaajinayaa sariirta muddo 2 daqiiqo ah." Haddii aad rabto jimicsi inaad samayso, waxaad leedahay "Muddo 2 daqiiqo ah aan jimicsi samaynayaa," sababtoo ah 2 daqiiqo waa wax fudud, maskaxdana uma arkayso wax culus, wayna ku ogolaanaysaa. Mar haddii aad 2 daqiiqo howshaas qabatana, jirkaaga iyo maskaxdaadaba waxay u baahanayaan inay sii wadaan muddo 5 daqiiqo, 10 daqiiqo, 15 daqiiqo. Waxa ugu adag marka hore waa bilowga. Bilowgana u sheeg maskaxdaada in 2 daqiiqo keliya aad qabanayso, kadibna sii wada. Haddii aad dareento 2 daqiiqo kadib in hawsha aadan sii socodsiin karin, waa jooji kartaa. Laakiin tijaabooyinka la sameeye waxaa lagu ogaaday in 2 daqiiqa kadib ay qofka u fududaato inuu sii joogteeyo. Caadooyinka isku xir iyada waa farsamo kale oo qofka u suurtagelinaydo in caado horay oo u lahaa oo wanaagsaneed oo caado kale oo cusub oo ku xiro. Tusaale, waxaad samayn jirtay subax kasto inaad qaxwo cabto. Waxaad leedahay "Subax markii aan qaxwo cabo kadib, waxa aan rabaa inaan akhriyo shan bog oo Qur'aan ah." Ama waxaad leedahay "Marka aan casheeyo kadib, waxaan doonayaa inaan shan eray oo luuqad cusub ah barto."